Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco lagu duceysto, ducada ugu fiican. Aniga ma dhihin, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa yiri. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jaal meel walba adduunkaa ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Waa xalaqadii ugu horreysay oo ahayd ducooyinkii bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii dadka naarta laga xoreynayay, bishii dadka jannada loo qoraayay, bishii barakada, bishii nafta la tarbiyeynayay, bishii ducada la aqbalayo, samada la furaayay. Sidaa darteed maalin walba insha Allah tacaala hal duco oo aada u gaaban oo aada u qiimo badan ayaan idinla wadaagi doonaa. Idinkana waxaa idinlaga rabaa inaad dhegaysataan, ku duceysataan, ku camal fashaan, walaalihiina kalena usii gudbisaan. Bakhiil ha noqona, khayr Allah idin siiya. Can Cabaas bni Cabdilmutalib radia Allahu canhu, Cabaas cami Nabiy sala Allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: ataytu rasuula Allah, waxaan u imid Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna waxaan ku dhahay: yaa rasuula Allah, callimnii shay-an as'aluhu Allah, waxaa i bartaa shay aan Ilaahay weydiisto. Wuxuu igu yiri: sal illaaha alcaafiya. Maalmaan joogay, waa u soo noqday haddane: yaa rasuula Allah, callimnii shay, waxay bartay waxaan Ilaahay weydiisto. Markaasuu wuxuu u yiri: sal illaaha alcafwa waalcaafiya, Ilaahay waxaad weydiisatay alcafwa waalcaafiya. Haddana xoogoohan joogay oo haddana waan ku soo noqday mar kale oo waxaan dhahay: yaa rasuula Allah, ibar wax aan Ilaahay weydiisto. Kadibna Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: yaa Cabaas, yaa cam rasuulillaah, Cabaasow, Nebi Maxamed adeerkiisow, sal illaaha alcafwa waalcaafiya, caf iyo caafiya Ilaahay weydiiso. Xadiidkan wuxuu ku jiraa Saxiix Aljaamic. Haddaba walaalayaal, Ilaahay aan weydiisano alcafwa waalcaafiya. Ducadan aan ku ducaysanno. Ducadana waxaa waaye: allaahumma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya. Ama waxaa dhihi karta: allaahumma inii as'aluka almucaafaata fi ddunyaa waalaakhira. Waa kusoo celcelina: allaahumma inii as'aluka almucaafaata fi ddunyaa waalaakhira, allaahumma inii as'aluka almucaafaata fi ddunya waalaakhira. Ama allaahumma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya fi ddunya waalaakhira, allaahumma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya fi ddunya waalaakhira. Almucaafaata ama alcaafiya labadaba waa isku mid. Waxaa waa macnaheeda: Ilaahayow, waxaan ku weydiistay inaa iga magangelisid wax walbo. Ilaahayow, jirada iga magangeli, jirada xun oo jismigaiga ku dhacaysa iga nabadgeli. Ilaahayow, jiro xunaan kaa magan galay, iga badbaadi, mucaafaata. Ilaahow, waxaan kaa magan galay shakiyaan kaa magan galay. Ilaahu, waxaan kaa magan galay diinteyda inay hallawdo. Ilaahay waxaan ku weydiisay kale waxaa waay assalaamata, nabadgeliyo. Wax walbo xumaanta iga nabadgeli, jirada iga nabadgeli, dembiga iga nabadgeli, xanta iga nabadgeli, khiyaanada iga nabadgeli, in lii dulmiya Ilaahu iga nabadgeli, aniga inaan wax dulmiya Ilaahu iga nabadgeli. Adduunyada intaan joogo as'aluka almucaafaa, wax walba inaa iga caafisid. Anigana yaan dadku xadgudbin, ma rabay inaan daalim noqdo, ajirka aakhara ajirkayga la aruursado. Aniga in ligu xadgudbana Ilaahu waa kaa magan galay, jiro kastoo xunne Ilaahu waa kaa magan galay. Tan labaadna waxaa waaye almucaafaata fi laakhira. Aakharana Ilaahayo waxaan ku weydiisay annajaata. Adduunyada waxaan ku weydiistay assalaamata, aakharana waxaan ku weydiistay annajaata, inaan ka badbaado wax kastoo xun. Mucaafaa, Ilaahayow inaan ka badbaado xisaabta in lagu adkeeyo, waa kaa magan gala, Ilaahu iga badbaadi.
Ilaahayow, annajaata cadaab alqabr, Ilaahayow iga caafi xisaabta ina igu adkaysid. Ilaahayow, naarta iga badbaadi. Ilaahayow, as'aluka almucaafaa waddada siraadka markaa maraayo. Ilaahayow, aakharo inajini, iga badbaadi dhib kasta, iga badbaadi xisaabta, iga badbaadi adag, naarta iga badbaadi. Markii intaas lagaa badbaadiya, intay aadaysaay? Jannada Ilaahayow igey. Haddaba fiiriya walaal, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu siiyey jawaamic alkalim. Hadda bilaahi calaykum, yaan xifdin karin ducadan labada kelmo ka kooban? Allaahumma inii as'aluka almucaafaata fi addunya waalaakhira, ama allaahumma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya fi addunya waalaakhira. Mucaafaa dunya iyo aakhira, cafwa waalcaafiya, waa laba kelmoo gaaban, laakiin adduunkaaga dhan iyo aakhiradaada dhan ay kuu soo koobtay. Ha lagu ducooysto, ha la xifdiyo. Bal Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku sheegay ducadan inay tahay ducada ugu qiimaha badan uu qof ku ducooysan karo. Xadiidka Abuu Hureyra wariyey, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maa min dacwatin yadcuu biha alcabd afdal min, ma jirto duco uu addoon ku ducoysanayo ka fadli badan min ducadan aan sheegi doono: Allaahumma inii as'aluka almucaafaata fi addunya waalaakhira. Duco ka fadli badan ma lahan. Nebigaaga ayaa kuu sheegay. Say u gaaban tahay fiiri. Maalinta ugu horreyso bisha Ramadaan waaye. Ku bilaaw inuu Ilaahay kaa caafiyo dembiga adduun, shartaan socoto, jiradan socoto, inuu Ilaahay kaa caafiyo dembiga aakharo, cadaabil qabriga, xisaabta, siraadka, kadibna jannada uu ku geeyo. Waa laba kelimo: Allaahuma inii asaluka almucaafaata fi addunya waalaakhira. Haddaba walaalayaal, maanta oo ah maalinta ugu horreysay oo bisha Ramadaan, aan ku ducoysano ducadan, aan xifdinno, salaad kasta sujuudda aan ku ducoysano. Hay dhihin ma xifdin kari, laba kelmo waay. Dadka dhihi jira duco ma xifdin kari, waa laba kelmo: Allahuma inii as'aluka almucaafaata fi addunya waalaakhira. Hal marana shan mar ku soo celin doonaa insha Allah intaan soo gebagabaynin. Ku celcesho, khayr Allah ku siiyo. Ducadan ku bilaaw, ku duceyso, xifdi, walaalaha kalena sii baro, usii gudbi. Khayr Allah ku siiyo. Bakhiil ha noqonin. Ducadan qof kasto gaarsiisaa ajirka u heshid. Intaan soo gebagabaynin hal maraan ducada kusoo celina, saa u xifdisaan insha Allah tacaala. Waxaa dhihi kartaa: Allaahumma inii as'aluka almucaafaata fi addunya waalaakhira. Allaahumma inii as'aluka almucaafaata fi addunya waalaakhira. Allahuma inii as'aluka almucaafaata fi addunya waalaakhira. Allahuma inii as'aluka almucaafaata fi addunya waalaakhira. Allahuma inii as'aluka almucaafaata fi addunya waalaakhira. Qeyb tan kalene oo iyada u egne ay isku mid yihiinne, iyadana shan maraan ku celina. Allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya fi addunya waalaakhira. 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 Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaahi subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Ramadaanka dadka faa'iidaysanayo oo loo dembi dhaafayo oo naarta lagu xoreynayo Allah nagu daro. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu birito iyo duco cusub. Ilaa berri laga gaarayana waxaa lagaa rabaa inaad xifdisid ducadan oo si fiican ugu camalfashid, ku ducoysatid, walaalaha kalena usii gudbis. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah ku siiyo. Fadlan waa Kaa codsana usii gudbi walaalaha kalo. Khayr Allah ku sii. Waxaan rabaa inay dadka dhan wada xifdiyaan. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.